Ismaaciil Ibraahin Axmed oo ah maamulaha shirkadda WorldRemit ayaa waxa uu qoraal ka qoray hay-adaha ka shaqeeya Somaliland, waxaana uu ku sheegay in hay-aduhu ay fidin jireen warar been abuur ah, heer uu gaadhay buu yidhi inay ku warramaan in hablo yaryar sidii badeecadda loo iibgeeyo. Qoraalka uu qoray ganacsada Ismaaciil Ibraahin Axmed ayaa waxa uu dhignaa sidani: Wararka beenta ah ee hay-aduhu fidin jireen waxa uu gaadhay heer ay ku warramaan in hablo yaryar sidii badeecadda loo iibgeeyo ama lagu khasbo inay jidhkooda ka ganacsadaan si ay biyo u helaan. Maqaal lagu daabacay jariirad ka soo baxda dalka Ingiriiska oo hay-adaha Somaliland ka shaqeeya ay kaga hadlayaan abaarta ayaa lagu sheegay in hablaha dada yar loola dhaqmo sidii badeecadda oo lagu beddesho xoolo. Waxaa lagu sheegay maqaalka in hablaha yaryar inta badan lagu khasbo inay jidhkooda ka ganacsadaan oo ragga ceelasha biyaha leh ay biyo kaga beddeshaan. Maqaalkan waxaa lagu soo ladhay sawiro ay hay-aduhu ka qaadeen hablo ku nool gobollada Togdheer iyo Maroodijeex oo abaartu ay saameeyeen. Sawiradan oo baraha bulshada la wareejinayey waxa qofka arkaa uu qaadanayaa in dhibaatada laga warramaya ay iyagoo ku dhacday. Hay-adda Save the Children oo hore u fidisay warbixin la mala awaalay oo tilmaamaysa in 90% bulshada Soomaalida ay ka joogsadeen lacagihii xawaaladaha lagu soo diri jiray ayaa ka mid ah hay-adaha faafinaya wararka beenta ah. Lacag gaadhaysa 1 bilyan oo lagu talagalay abaaraha ayaa soo gaadhay hay-adaha sanadkani. Halkii ay ku howlanaan lahaayeen in lacagta wax ku qabtaan, waxa ay ka doorbideen inay been iyo buunbuunin ku soo dhacsadaan lacag kale oo la lunsaday. Waa in dowladdu la xisaabtanto hay-adaha oo laga dalbado inay caddeeyaan meelaha ay ku arkeen falalka foosha xun. Markay caddaato inay mala awaaleen, waa in lagu khasbaa inay saxaan oo la noqdaan wararka qaabka daran ee ay naga faafiyeen. Sidoo kale waxaa muhiim ah in sawirada hablaha yaryar ee sida aan habbooneyn loo isticmaalay la joojiyo oo laga saaro maqaalkan iyo meel kasta oo ay si khaldan ugu adeegsadeen.